Kulan ay maanta isugu yimaadeen guddiga dib u heshiisiinta khilaafka baarlamaanka dowladda ku-meel-gaarka Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen in maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha May uu furmi doono kalfadhigii baarlamaanka, islamarkaana uu shir guddoomin doono qofka ugu da'da weyn baarlamaanka. Guddiga waxa uu sheegay inay si aad u soo dhaweynayaan in maalinta Axadda uu furmo kalfadhigii baarlamaanka. Guddigan oo ka kooban 16 xubnood ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi uu aqriyay qodobadii la isku afgartay warfidyeennada Xildhibaan Maxamed Aadan Waayeel.
Labada guddi ee kala socday labada dhinac waxay isla garteen qodobada soo socda. Kow, in fadhigii golaha baarlamaanku qabsoomo. In taariikhda la qabanayo fadhiga baarlamaanku ay noqoto 16-ka bisha shanaad 2010 oo maalinta Axadda ah. Shirka baarlamaanka waxaa shir guddoominaya xubinta ugu da'da weyn baarlamaanka sida uu qabo axdiga qaranku, waxaana kaabaya xubnaha labada guddi. Ajandaha uu ahaado wuxuu noqonayaa ka doodidda sharcinimada guddoonka baarlamaanka maadaama lagu muransan yahay. Lambar 5, dood kadib in loo codeeyo laguna codeeyo cod qarsoodi ah lagana dhigo sanduuq muuqda. Lambar 6, in cod haldheeri ah lagu kala baxo tirada xildhibaanada codeeyey. Lambar 7, waxaan madaxda qaranka ka codsanaynaa inay gacan siiyaan hirgelinta go'aamada labada dhinac ee kor ku xusan. Xukuumadda iyo hay-adaha nabadgelyada qaranka iyo ciidamada AMISOM inay suurtogeliyaan ilaalinta amniga goobta shirka.
Annagu waxaanu leenahay sharciyan marka la fiiriyo guddoonkii hore xilligii uu ka dhammaaday, waxaanan ku sababaynaynaa qodobo sharci ah. Kow, baarlamaankii TFG wuxuu ahaa 275 xubnood, xilligiisuna wuxuu ahaa 5 sano oo ku ekayd 21-kii August 1900 2009.